Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, saxaabe, gabar abaay waxay iga socodsatay cuntada oo caruurta yararka la siiyo casho ahaan, wax casho ahaan loo siin karo. Marka insha Allah waxaan keensanaa broccoli. Aniga broccoli ayaan dhahnaa, midkaas waaye. Wadankaa joogna broccoli ayaa loo isticmaala magaciisa. Maxaa kale tukeysanaa? Gasac malaay ayaan kusoo shubtay meesha, saliidan kasoo miiray, hal xabo oo ukun ah biyo kusoo kariyey. Marka koodii broccoligan karinaya, kadibna insha Allah shiidan doonaa inay tusinaya. Way ku casheyn karaan, beela waa caruurta, waa siisan kartaan ilaa 6 bilood ilaa wixii kasii weyn waa siisan kartaa. Marka biyo kulul ayaa meesha ku jiro, biyaha soo kululaadeen, kadibna baasta meerkaas leen kuwa ku dhex joojinaya, kana ku korkaarinaya alaashaan ku dhex shubayo, waxna saas ku huuriyo, huuriskaas oo ku bislaadaan rabaa. Maasha Allah, asxaabta, wuu soo bislaaday, okay waaye. Waan kasoo dejinayaa, wax yarka waa qaboojinaya, kadibna hore la kasii shiidanayna insha Allah. Qalaadada soo qaadanaya. Asxaabta, qalaadada ayaan soo qaadana, meeshaas kusoo shubanaynaa. Inta aloo adig kulli madeeqas qalaadada, laakiin qayb qayb ayaan ugu kala shiidaya insha Allah. Halii iisoo harana gadaal ayaan ka shiidi doonaa. Marka waxaan kusoo shubanayaa brocoligii, kadibna xabad ukunta ayaan kusoo ridaya, iyadana waa kala jaraya, waa kusoo ridaya, dhexda ka kala jar daarta, saddex gobol, afar gobol ka dhig wixii rabtid, kadib ku dhex rid, iyadana ha ku dhex shiidmanto. Maasha Allah, cunto maasha Allah oo caruurta u fiican, brotiin waxba ay ka helayaan waaye. Qudaarta ha loogu dadaalo caruurta iyo waxyaabaha brotiinka, fitamiinaadka ay ka helayaan insha Allah. Malaaygi ayaan kusoo shubanaynaa, hal gasac malaay waayo, midka oo saliidda leh. Saliidda waan kasoo miiray, kadibna baaquli kusoo shubtay, hal gasac ugu dhex shub. Mase ahayn jab oo digaaga oo jiirta oo shafka ah, jab intaa u dubtid, maxaan dhahay, birtaada ku dub, wax yar u marmari iyo wax yar maaji mase xawaash aan dhehe, kadibna birtaawada ugu shiil, ugu gaduuday. Markaan kusoo shubanay, wax yariis cusbo ayaan ku shubay, wax yariis kale oo cusbaan ku shubay, 2 qaando oo saliid saytuun ayaan kusoo darsanaya, waa ugu shiidaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay cunto aad u fiican oo healthy ah waaye, oo beebiyaasha u fiican, caruurta ilaa iyo 6 bilood iyo wixii kasii weyn ayaa siisan kartaa insha Allah. Abaay waxay ku tiri 6 bilood ilma ah waxaa la siin karaa, ku casheyn karaan ayay igu dhahday. Marka xabiibta, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontid insha Allah, tijaabi baraawe insha Allah. Marka waan shiidanaynaa. Markaan shiidano, intaana shiidan, waxay tusina wax yarkoo biyahii oo karkarayay ayaan wax yariis kasoo shubtay, adi hal qaado iyo haaf camal, inuu wax yarko oo ku shiito ayaan rabaa. Biyo caadi intaa ku shubi lahayd, biyahaas kulul ayaad ku shubanaysaa oo ku karisay. Saas jag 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 usii qalaadada si fiican kugu shiidmo oo wixii dhan smooth ay kugu noqdaan oo beel ay kugu soo baxaan. Maasha Allah, asxaabta, waa inoo shiidmeen cuntadeena, sidaas diyaar ku tahay. Wax yariiska oo fiirinaya hadda, wax yar oo kuskuus waxa ku jiro, wax yariis ayaa ku jiro, weli waan ku celinaya. Walwalaaq si meelo wixii ku dhegdhega aa ugu fujisid, kadib haddana ku shiid. Maasha Allah, aniga saas ayaa ugu shiitaa babyga. Haddaa idinkana waxay jeclaystaan insha Allah way soo weydiin karteen, saa inigu soo video iniga soo sameeyo. Ilaan waxa wixii qofku wuxuu jecel yahay uu rabo ani ma fahmi karin, laakiin qofka walaalka marka waxaas rabaa ku dhaho, waa sameyn kartaa oo shiidi kartaa, wixii dhan dhagdhag aa ka siin kartaa. Maasha Allah, marka cuntadeena sidaas ayay diyaar ku tahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa weel aan ugu shishibo. Ani waxaa usoo gatay khalaadadaas, channelkii ku jirta aan soo duubay, markaa soo gatay, channelkii ka fiirin karta khalaadadan. Maasha Allah, khalaadadan ayaan u dalbay. Waxay wadataa caagadaha yararka oo waxaa rabta ugu shubi kartid, halka mar waxaa siin kartid ayay kuu qaaday halka xababo. Maasha Allah, marka lix xabo waaye, Lixdoodii waxaan ku dhahay lix jeer ayaa siisan kartaa oo maasha Allah haddii hal week way kugu yaali kartaa. Haddii oo qado iyo casho ahaan u kala siisanaysidna ka yar ayay kugu heynaysaaba, beryaal ayaa ku heynaysaa cuntada. Saasaana fiican beryaal inay kugu jirto 3 beri 4 beri hadday kugu jirto kugu filanbo, maasha Allah. Marka caagadahan ayaan ku shubanaya, qalaadada iyo caagadahan kulli set iswata waaye. Insha Allah haddaa jeclaystaan u dalbi kartiin babyga, insha Allah babyyaasha kulli u dalba. Maxaan ku dhahay, waxooda le ugu sameeya babyga, maasha Allah. Ilmaha ilaa iyo 3 sano ay ka gaaraan waxyaaba sidaas ayaa loogu sameeyaa, waayo wax si fiican oo maasha Allah oo beel ugu soo baxay u sameynaysaa. Markaas ilaa 3 jir 4 jir markay gaaraan kasto maasha Allah qof weyn waaye, ma u baahna inaa wax u sameysid markaas ilaa 3 jir, laakiin wax inaa u shishiida wax kasto inaa siisid waaye, maasha Allah. Marka cuntadeena sidaas ayay kusoo baxday saxaabe, sidan quruxda badan ayay inoogu soo baxday, aadayna u macdahay, waa dhadhamiyey, dhadhankana okay waaye, isbadiisa wixiisa dhadhamiyey beel waaye, maasha Allah. Ilmahii waxay rabaa wax kastoo dhadhan u yeelanayo, laakiin wax cusbo ma ku daraa hadaa tiraahdo, waxba dhadhan ma u yeela hadaa tiraahdo, ilmihii ma jeclaysanayaan ma. Laakiin wax yariis inuu u dhadhamo muhiim waaye. Cusbadaas yarista ayaa ugu dareysaa dhag, maasha Allah, dhadhan fiican wuxuu u yeelanayaan ku dhahay cuntadii beelo. Ay markaas siinaysidna ma diidayaan, way cunayaan. Hana ku badan cusbada, wax yariis adi oo qaandad afkeeda hore le kusoo qaadaysa ugu dare oo ugu shiiday ukuntii malaygii kulli dhadhan ay u siinayaan oo fiican, waana waxyaabo borotiin ah oo maasha Allah u fiican waa babyga siin kartid, ayna kugu maasha Allah jirkooda kugu qurux badnaanayo waaye, skinkooda kulli wax walba u fiican yahay. Broccoliga aad ayuu caruurta ugu fiican yahay, ukuntana waad ogtihiinba, maasha Allah, malaygana sidoo kale, maasha Allah. Marka saliidan waxay siinaysaa wax yar inuu maxaan ku dhahay jirkooda oo qaleel noqonin ilmihii, waxay siinaysaa saliid saytuunka way u fiican tahaybo, maasha Allah, lafay u dhisaysaa, korka u qurxinaysaa, maasha Allah. Xiriiska oo lagu dhibciyaa oo ugu shiidaysaa, base saliid macsara ugu daraysaa, labadood kii dhibtid ugu dhex shiidka siriis leh, laba qaando camal oo yar yariis ah, maasha Allah. Cuntadan sidaan ayay kusoo baxday saxaabta. Wiigii ilaa hal wiig way ku xeen kartaa, farinjeerka u gelinay meesha kore ayaad u gashanaysaa, ilaa iyo hal wiig way ku yaalnaan kartaa. Wixii ka badan iska daadi, waayo way halaabaysaa cuntada, waxyaabo oo dhicitaanka ilaalinaya ma ku jiro, wax sidii naturalka caadiga waaye. Marka hal week ka yar inaa weliba ku dhameysid ayaa fiican cuntada. Haddaad siisid laba jeer maalintii, laba jeer haddaad siisid wax qada ahaan haddaa u siisid, habeenkiina hal kugu casheeyo, way isku dhamaad dhaqsayba dhamaanay, 3 beri 4 beri ma ka badnaanayso intay ku yaalnaanayso, waayo wax yar oo maasha Allah ugu talagashay waaye. Haddaa rabtid hal weel ku shub, laakiin oo isku dabool ah oo baaqul yar oo dhalo ah isku dabool u raadi, qab oo isku siinayo wixii farinjeerka ugu gashanaysid. Markaa kasoo guraysidna qaandada inaa ku gurtid wax yarka, wax qaandada kusoo gur, wax yarta microwave u geli, u kululee. Markaa farinjeerka soo bixinaysid waa inaa u kululeysaa, qabowgiisa ha siinin. Microwave-ka gelinay, wax yariiska u kululeynaysaa, qandac meel dheer soo ah aasa siisanaysaaba, maasha Allah. Marka abaayada iga socodsatay waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontid insha Allah. Haddii wax kaleeto ay jeclaysatidna oo markaas inaa kuusoo sameeyo, waa iga soo codsan kartaa insha Allah walaasheeda qaaliga. Markaas casho ahaan waad u siisan kartaa, qado ahaanna waad u siisan kartaa, wixii markaas u jeclaysatid. Waa cunto borotiin leh oo aad u fiican waaye. Baroowe asxaabta insha Allah. Haddaad ka heshaan subscribe, like, share. Aadan mahadsantiin dhammaantiina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan video dambe intaan dib ku kulmi doona. Maca asalaama.